Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore presska xafiiska governorka waa idin salaamaynaa. Waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Ujeeddada aan u nimid waxay ahayd in aanu wax ka baranno sida dadka reer Gaarisa, countiga Gaarisa, dadka ku nool say khilaafaadka qabaa'ilka iyo gobollada ku dhadhow si ay u xaliyaan. Waxaan ka soo bilownay Nairobi, dowladda dhexaan soo aragnay arrimahan qaabilsan, dowladdii gobolkana waa nimid, dadkii peace odayaasha ahaana waan is aragnay. Tacliim badan baan ka qaadanay oo ah sida wax loo xaliyo, sida khilaafaadka looga baxo. Taas waxaan rabnaa inaan geyno deegaankii oo aan ka faa'iidaysano. Saad ogsoontihiin, isbeddel baa ka dhacay deegaankii dimuqraadiyadeed. Dimuqraadiyaddaasa waxay keentay in dadkii isku dhac yimaado. Isku dhacaas sida looga baxaan Kenya ka baranaynay, cashir fiican oo wax ku oolana waa ka baranay. Marka waxa weeye wixii aan la tagnay inaan dee wax ku qabanno unbay noqonaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Dadka Gaarisa waa dad fiican oo soo dhoweyn fiican, magaalo cimilo fiican, magaalo weyn aanu sidan uma haysan, magaalo weyn oo qurux badan oo dhiraysan. Waxaa ka helay sida loo dhireeyey dhirta. Annaga hadda dhirtan ma jirto, waa dhul ingegan. Marka tan lafteedu waa cashir in wax dhir la dhireeyo, maamulku se wada shaqaynayaan, odayaasha iyo dowladda se loo shaqaynayo, xafiiska governorka se loola shaqaynayo, maamulka hadda jira siduu waxqabadkiisu ee waxaasoo dhan waa aragnay. Waa waxaan ka warbixin doono. Annaga hadda xaggaas wax dhibaataa ma jirto. Cali Bonow governorka iyo Senator Yuusuf iyo hawshii ay wadeen ee ONLF iyo dowladda Etoobiya heshiiskiisii uu u hirgalay oo jabadii ONLF gudahay soo gashay, ciidamadeedii iyo ciidamadii dowladda waa la isku daray, iyagu xisbi siyaasi ay noqdeen, doorasha u diyaar garoobayaan, dimuqraadiyad baa ka dhacday. Taana waan uga mahad celinaynaa Senator Yuusuf Xaaji iyo Governor Cali Bonow. Marka hawl fiican baa noo qabsoontay. Waa mahadcelintaana waan u soconnay iyo dadka inaan baranno, dadkiina waan barannay. Annagana waxaan jeclaan lahaa in dadka reer Gaarisa ay noo yimaadaan oy soo arkaan dhulka xaggaas iyo meeshuu dadku ka soo jeeday iyo nin walba awowgii qabrigiisa soo arko, Dhanaan iyo Bayaxo iyo meel walba. Marka waa mahadsantihiin.
Okay, Garad, inta badan intaa social media lagu yaqaano warbaahinta waxaan ku arkaynay xilligii kala guurka ee xaaladdu adkayd gobolka oo aad xaaladdu waxaad Itoobiyana ay qasnayd, gobolkiina way xaaladdiisu adkayd, adoo dhex ordahayo oo dadka dejinhayo oo ciidanka dhex ordaya. Haddaan ka faa'iidaysano su'aal tan ka baxsan, wixii kugu yaabka badnaa ama dhacdii kugu yaabka badnayd ee intaad ku jirtay arrinta nabadoonnada ku qabsata maxay ahayd?
Hawl qosol badan baa ila soo kulantay. Nin baa wuxuu igala soo hadlay Gaalkacyo iyo xaggaas. Wuxuu dhahay ciidamadii Liyu Booliska iyo dowladda Etoobiya waa kuwana isfahmila, anaa shaqo u haya, Farmaajaan ka kiraynaynaa, ka soo dhaadhici. Hawshii igu qosol badnayd intaan hawshaa ku jiray ay ahayd. Waynu ka tashanaynaa baa ku yidhi, ciidan dowladeed weeye.
Garad, haddaan kusoo noqono arrinta gobolkii, isbeddelka markuu dhacay, dabcan wixii ugu badnaa ee caqabadda u ah nabadda ee waxa loo tiirin jiray wuxuu ahaa ururkii dibadda ku jiray ONLF. Hadda ONLF gudaha ku jirtaa, Itoobiyana ka guud ahaan xaaladeedu xaalad degan oo hadda stable ah oo isku halayn kara ma sii muuqato. Ka shacabka gudaha ahaan ma jiraan is-abaabul iyo isgarab qabasho la doonayo wax walba hadduu dhaco in la waajaho arrinta gobolka?
Isbeddelkani laba arrimood oo fiican oo opportunity-ana uu leeyahay, waxyaala u muuqda haddii laga faa'iidaysan waayaan oo dhibaato oo soo socotaana way jirtaa. Labada fiican ee waxa weeye, midi waa midka ay ka shaqeeyeen Senator Yuusuf iyo Governor Cali oo ah ONLF iyo dowladda Etoobiya in la isfahansiiyo oo nabad darradii ka jirtay gobolka ay dhammaato oo dadkii Soomaaliyeed ee ina dowladda ahayn ina jabhadda ahayn isdilaya ay dhammaato. Taasi waa wax weyn oo dhulkii nabad buu noqday, meeshaad doonto nabad baad ku maraysaa. Ta labaadna waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaa wada deganaa hadda qalbigooga is ogol oo Soomaalinimaa la ogol yahay, in Soomaalinimo wax lagu doono la ogol yahay, in midnimo Soomaaliyeed la helo, Itoobiyana xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay Soomaalinimo lagu doono. Dadka Soomaaliyeed qabiil walba uu ka siman yahay. Taas abaabulkan wadna waxa weye dadka Soomaaliyeed horta marka hore in la mideeyo wixii bannaanka intaana doonan, cadaalad darrada gudaha ka jirta, waxa la kala tashanaya, wax la kala tirsanaya gudaha iyaga ah, qabaa'ilka ishaya oo kow ka yahay tripkan aan hadda Gaarisa nimid sida loo xaliyo ayaa kow ka ah in khilaafaadka hoose oo dhan la dhammeeyo. Dan ummaddu hadday midowdo xuquuqdeeda way raadsanaysaa.
Haddiise laga faa'iidi waayo, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Haddii Soomaali qabaa'il u kala baxdo, qolaba wax doonto, 27kii sane ONLF keliya maahayn dhibaatada waddanka jirtay. Qayb iyo xukun buu maamulkii jiray ahaa. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa laysku diray, ninna waxba looma qabanayo, ree hebel baa sidan idinku sameeyey, waa laysu duulayey. Marka dhibaatooyin badan, reere aan waxba dilin baa lalahaa magta idinkaa bixinaya, maadaama ay ONLF idinka soo jeedo, ciddii la dilaba idinkaa magta bixinaya. Dhibaatooyin badan oo dadku kala tabanayo oo xun oo la abuuray baa jirto, oo ay dowladdii xilligaa jirtay abuuraysay. Marka haddii laga faa'iidaysan waayo oo nasriga maanta la helay iyo wanaagga la helay laga faa'iidaysan waayo, waxay noqon 27kii sano dib inaan ugu noqonno, haddana ummadda Soomaaliyeed sii baaba'do.
Okay Garaad, arrinta gobolka wali ku jirnaa. Dadka ka maqan qurbihii berigii hore afkaarta kasoo bixi jirta gobolka hal dhinac bay ahayd oo dhibaato kama jirin, macnaha iyadoo dhulku holcayo dhibaato kama jirin. Laakiin hadda inta badan waxaan social media ku aragnaa dagaallo u dhexeeya qoomiyadda Oromada, Soomaalida ama jinacsani ilaa laga ilaa Mooyaale. Maadaama xukunkii hore macal isla dhaceen, hawsha isla dhamaatay, maxaa hadda arrintaas sii waa la odhan karaa? Mise jiraa qorsho ka maamul ahaan iyo ka garaad iyo maxaa la odhan jiray cuqaal ahaan aad kaga gaashaamanaysaan inaysan sii soconin qulqulatadaas u dhexaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada ee dariskeena laha?
Dabcan waa run. Horta dee waxaa keenay xukuumadihii horaa dadka qaybinayay oo isku direeyey si ay u xukumaan, qayb iyo xukun waxa. Haddase nidaamkii markuu meeshii ka baxay, weli colaaddii ma demin, laakiin sidii ay ahayd maaha. Mar Mooyaale laga bilaabay ilaa Macaysa ay socotay baa jirta. Haddase waa meelo, waa Mooyaale iyo Tulli iyo meesha la yidhaahdo Liiban iyo Dirdhaba iyo agagaarkooga. Taa waxaa weeye 80% way soo dhammaanaysaa. Inta hadhay in wax laga qabto, hadda Jinacsani iyo Tulli waa la dhameeyey, Mooyaale waa la wadaa, konferensiyo waaweyn bay dowladdu ka wadaa, meelihii kale saasaa looga wadaa. Laakiin waa wax nidaamkii hore iyo dadkii oo in badan wax kala tabanayay si fudud in looga baxo. Dee transitional baa lagu jiraa, si fudud annaguba ma sugayno, laakiin inta dadaalka iyaga ah, odayaasha dhaqanka Oromada waa la hadlaynaa, odayaasha dhaqanka Cafarta waa la hadalnay, in dhanka Soomaalidu diyaar bay u yihiin in nabadgelyo waxaan lagu dhammeeyo. Dhankoogana way diyaar bay yihiin, laakiin isheliwaa iyo xaalado jira awgeedun baan weli laisku helin.
Okay, fariinta ugu dambaysaad gaarsiinayso shacabka iyo mas'uuliyiinta iyo arrinta bulshada Soomaaliyeed maxay tahay u gudbinayso?
Bulshada Soomaaliyeed meel walba ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama Itoobiya ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye waa midnimo. Qabiil cashir waxaynu ka baranaynaa walaalaha Soomaaliya. Haddaan Kenya Soomaalida joogtana iyo Itoobiya Soomaalida joogtana, qabiil qarankii Soomaaliyeed ee weynaa in wada dugsanaynay wuu burburiyey. In qabiilka la iska dhaafo. Waxaan Soomaalinimo ku weyna qabiil ku heli mayno, waxaan Soomaalinimo ku weyno ree hebel ku heli mayno. Dadka Soomaalida waa dad islaama, waa dad iswada dhalay. Haddii la abtirsado anigii adigu hadda waxaa laga yaabaa ayideen meel un baynu iska soo geli, saddex ma kala tirsanayno. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed qarnigiina dhaafay, rubuc qarnigiina dhaafay, cashir aynu ka baranno. Haddii qabiil waxay noo tarayo dadkeenna baaba'a iyo qaxootiga iyo dhibaatada iyo waxa ku dhacay waa aragnaa. Marka si guud waxaan ula dardaarmayaa Soomaalinimo hayna deeqdo, Soomaalinimo meel ka hoosaysanaya inaan ogolaanin, taasaynu walaalo ku noqon. Khayraadka waddankeenna ku jira uu inaga badan yahay. Haddaan san kusii jirno waa layna hungureyn, haddayba hungureyntu socotaa in dhulalkeenna la hungureeyo. Marka waa fariintaan u gudbinaya waa taas.